Isbedelka horta isku si looma wada yaqaan Soomaalida. Qabso adigoo Yuusuf ah, meesha aad fadhidid haddii aad ka kacdo oo aniga aan soo fariisto, sidii aad u fadhiday si kasii duwan xoogaa aan u fariisto, microfonka midigtaad ku qabsataa, aniga aan bidixda ku qabsado, dad baa isbedel u yaqaano
Waa garta.
Ma kaste, laakiin isbedelku micnihiisu qof qof ku bedel ma aha. Wixii ninkaas hayay ninkan u dhiibna ma aha. Waxa ee dhaqanka ee jiro ee Soomaaliya, ama horumar ama dib u dhac, waxa laga dheehan karo oo dhammaan amni, siyaasad, bulsho, dhaqaale, dhaqan ay khuseeyaan ayaa ninkii wax ka bedela ayaa la dhihi karaa. Tusaale, maanta mayd maxaa la yiri? Maxaa ugu dambeeyey kan hadda la sida awood qeybsiga ee Soomaaliya. Maanta waxaa la dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh wax buu ka bedelay. Why? Prime minister weli aanan jiha aanan ka imaanin ayuu ka keenay. Madaxweyne hii ka horeeyey sidoo kale waxa waaye wuxuu ka keenay asagana si la mid ah jiha aan prime minister laga filaynin.
Marka taas
Dee markaan kugu ballaariyo, mathalan, wax ay fahmi karaan waaya maaha. Dadkan academic lama hadlayo markaan ya bulshada waxay ka kooban tahay classes, ma garta ya, wax ay fahmi karaan kan ugu koray kan ugu hoosaan kala hadlaya.
Aad iyo aad.
Markee Ra-iisul Wasaare Cali Xasan Cali maaragtay Xasan Cali Khayre markii la magacaabay daday gariib ku ahayd.
Xasan.
See ya akhay, Xasan Cali Khayre loo magacaabay akhay, meeshan dad culculusaa jooga akhay, reero kale ayaa maaragtay ayaa laga sugayay maahayna meeshaan hadaynidu igaal fud ka soo dhaha lama sugaynin.
Waa garta.
Way faham soo ma? Haddana meelaha laga goobayey ee lalahaa ra-iisul wasaaraha waa ka imaana, hebel baa ma keeni doono, reer hebela wax laga weydiina iyo sidii lalahaa iyo inuu ma aragtay Afmadow fud uu kasoo yiraahdo nin sugayay ma jirin, ma gartay?
Waa garta.
This is even xataa waxaa la dhihi karaa waa isbedel ku yimid oo beri la filan karo ya beelaha kale ee kale rajay wada gashay kulli dhammaan dadka kale maartay inuu madaxweyne beri haddii ra-iisul wasaare ku-xigeen uu keenayo, hadduu maxkamadda sare uu qof uu magacaabayo, haddii uu ma aragtay xilalka kale ee wasiirada ee maaragtay culculus eeda ah inuu dad aanan la filayn inuu madaxweyneha ugu dhiibo, capacity iyo aqoon iyo waayo aragnimo iyo garasho inuu ku keeno ayaa rajo hadda ayaa bilaabatay, ma gartaya?
Dad aan la filayn.
Laakiin booskaas dad u xiran yahay ilan sanadkan anaga waxaan soo aragnay kursi baarlamaana dad loo xiray xataa waa soo aragnay, mogtahay? Dareenkan anaga maba nagu jirinbo. Dadka Soomaaliyeedna sidaasay qabaan badi. Marka waxaa waaye isbeddelka waxaa loo baahan yahay wax fiican waxsan ku kordhi, xataa waxaa waaye samaan samaan sii korodhay waaye, laakiin wax fiicnaa waxun adiga aa ku bedeshay oo nin hebela saan oo dhinacan microfonka uu midigta ku qabsan jiray bidix adigana ku qabso ya, ama kursigiisa xagga u dhigan jiray adigana in ka soo jeedi, that's not.
Marka Marka isbedel wuu dhacay, laakiin isbedelkiyaa sidii la raba ahayn, sidaas uga jeedaa.
Waa isbedel waa jiraa, laakiinne annaga baarlamaankii hore Madaxweyne Xasan Sheekhaan ku halqabsanaya, waayo kii ugu dambeeya isaga warkiisa hadda noo taagan ama artaya. Markuu joogay Galmudug wuxuu ku khudbeeyey experience waxay tahay waa la ogaaday, ma gartaya? Waayo aragnimo waxay gashay iyo waxay guddo.
Waay.
Aniga maanta raggii waddanka joogay wax badan ee waayo aragga ahaa ayaan ka mid ahaa, waa soo noqday uu yiri. Markaas wuxuu dhiibayay Madaxweyne Qoorqoor inuusan ka rajo xumaana inuu soo noqon karo, ma gartay? Aniga waa soo noqday tusaale waayo arag.
Tusaale
Marka meeshan dadka cusuba meel weliba ayaga inay isku soo bandhigaan ilaa qurbo laga yimaado. Inaga 16 sanaa fadhiday, adiga 10 baad fadhiday, adiga 8 baad fadhiday, meesha adiga ma iska fadhinayo. Inaysan taasi meesha loo fadhinin, in lala yimaado wax ka bedeli karo shalay qofkii meesha jooga.
Waay.
Marka saameyntii ay ku yeesheen xildhibaanadii hore inay keentay maanta inuu Madaxweyne Xasan soo noqdo, inuu Mudane Aadan Madoobe, ma aragtay, guddoomiyihii baarlamaanka hore ahaan jir inuu soo laabto, inay Sacdiye oo baarlamaankii hore ku jiri jirtay inay soo laabato, Abshirow guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ku jiri jiray inuu soo laabto, Mudane Cabdi Xaashi oo ahaan jiray maaragtay aqalka sare inuu soo laabto. Wuxuu yidhi marka waxaan oo dhan experience iyo waxay ku yimideen ya iyo waayo aragnimo oo siyaasadeed, rag bisil.